Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo naqad wanaagsan dhammaantiin meel baad dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kulu Official.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaanta ii qaadaysa ma iga dhaaftid? Wallahi bila tallah waa dhibsay salaanta ii qaadaysa ii dhaaf dada salaam mooyaane.
Maxaa kaa galnay? Salaanta waa lagaa
Waa kana, welcome back with another video. Maanta iyo video cusub.
Us waxaas dhan welcome iska.
Welcome waa iska dhaafaa miya?
Cunha.
Dadka soo dhawaada ma dhahay? Okay, asxaabta, qoftan waa inan lil salaam hadiisa comment lagu soo jafo. Maanta iyo video cusub, maanta iyo video cusub. Video waxaan wadnaa aad u qosol badan. Aniga Kafita is haysano, Kafita oo ka socota dhanka gabdhaha iyo anigoo ka socda dhanka wiilasha. Waxaa isku haysan maanta waxay tahay gabdhaha. Aniga waxaan ku haystaa gabdhaha maalinta la aroosayo maxay salaada u tukaayeen, salaada maxay ugu tegeysaa? Ciidan waxay u haystaa sababta oo wiilasha oo gabdhaha ugu soo kor hadlayaan. Anna waa jaahil bixin ah, ciidana iga jaahil bixis. Gabdhaha 95% wallahi bilatala maalinta oo la aroosay, maalinta guurkooda ma tugtaan. Maxay ku dhacay taas?
Soo ma aragtay aroosina ma wareegtaa waa
Ani aroosyada ma wareego.
Gaadka daarkii waa.
Maysab waa gada, laakiin aroosii ma wareegi. Laakiin cilmi baaris lagu sameeyey, gabdhaha maalinta guurkooda 95% ma tugtaan.
Ana horta ma sheegi karto dheh.
Aye.
Aroos markii loo horta intii la mashquulayo oo duubisi balaa laga daba wareegaa, waa laga yaabaa inay door saas kugu dhaaf.
Sax. Adi maalinta lagu aroosaayo inaan ku imaado xiligi habeenkii camal inaan kusoo waca ama xilligay noqoto inaan ku imaado, maxaa ku dhaha? Maanta maxaa u tukuwaysaan ku dhaha, ku xasuusinaa.
Oo maxaa dugsanaayo?
Videona soo qaadanaa.
Haddaaba Dukanaayo waa dukanaayo, haddaa dukan waayan ma dukan.
Laakiin maxaa gabdhaha oo markii maalinta guurkooda aan salaada Ilaahay aan tukanaynin, gabdhahaas ka waran?
Gabdhahaas walaahi horta iga taalaa koo dheh. Salaada horta mar walba xilli aa faraxsan tahay, xilli aa murugsan tahay, xilli aa wax walba tahaybo, waa waajib kugu ku saaran inaad dukato. Marka horta qof maalinta arooskiisa aadan aan dukanayna aragtid, waa qof markiiba asiba salaada ku fiicnay.
Sax. Anna waxaan aan kaa jaahil bixiyo midaan oo wiilasha gabdhaha ugu soo kor hadlayaan, sababtaas aan ku sheegay.
Sabab Horta taasaan
Sababtaas waxaa waaye horta wiilka laba wada waaye.
Meeshii.
Mar wiilka gabartii wuu arkaa, wuu ka helaa. Awoodda oo uu taga oo jacayl ku sheegto oo la qabsada, awooddaasna ma laha. Gabartii oo arkaa, maasha Allahna ma dhahayo, ilsiisa kusoo raacay. Marna wuu ka helaa gabartii, waa u tagaa, waa inuu la xiriira, inuu isku soo dhawaadana oo soo rajaynaya gabadhii dhiideega soo dilay, hadal qaab darna soo dilay. Sidaas waay.
Saas darteeda marka u dulqayn lahayn.
Marka Marka adiga oo qofka adoo wax adoo oo waxa u diidi kara aadina qanacsiin kartaa.
Mala qof aan wax u diid waa maba qanacsanin.
Ma waa qanacsiin kartaa hadduu gabarta wiilka oo ku imaado jacayl kusan bandhigta daadan aan rabin, runtaa u sheegay, qofka waa isqancinaa.
Maya, intaa wax been ku qancin lahaa waxaaba ii roon inaan
Been been saa been ma Ma been ma aha.
kala wad.
Runtaa u sheegay, qofka waa qancinaysaa, been ma aha. Asna qofka biniaadamka waa qanaca, labadaas wadda waayo. Marka anna waxaa iga jaahil bixinaysaa.
Waxaa jirto Maya, waxaa jirto haddaa qanciso iyo haddaadan qancinba qof soo taagan qofkaasee la yeelaa.
Qof soo taagan waa qaar noocaasna way jiraan, laakiin 98% waaye, laba lee waaye intaas. Ayagana waxaa ka rajaynaynaa inay isceliyaan. Marka videogan maanta wuxuu ka hadlaa gabdhaha maalinta guurkooda ma tugtaan. Iga jaahil bixi intaas maxay u tuku waayeen?
Waxaa laga yaabaa qaarkood maxaa inay salaada fasax ka yihiin.
Sax waay, may inay salaad fasax ka yihiin waa laga yaabaa. Laakiin qaarana oo fasax aan ka ahayn aa jirta kulli.
Qaarkaas waa kuu sheeg maana iigaaba salaada ahlu salaad bay ahayd kuwaas oona ku fiicnayn. Qaaraan dukanaynin baad aragtay.
Ad ma tukatid, qof tukana intaas ka dhigaysaa.
Maasha Allah abu.
Maalinta ay dhigayso, i dhigayso. Maalinta lagu guursanayana, maalinta lagu guursanaayo arooska u dhacan inaa ku imaadaan ku dhahaa, maanta maxaa u tuku waysa?
Waa dukanaa maahane, waa ka dulbaxaa weliba.
Okay, markaasaan aanoo balan wiilasha commentiga lagu soo qoro.
Cuni karaa.
Aa cun. Wiilasha commentiga lagu soo qoro gabdhaha inay salaad tukanaynin. Alay gabdhahana qoftan alay soo jafo.
Yow idinku dirin gabdhaha ninkaan.
Alay soo jafo. Waxaa rabaa Wadada markaa marayo waxaa rabaa inay gabdhaha isoo kala bursadaan aan rabaaba ani.
Gabare horta ninkaan soo jafaan. War wadada gala xataa luuqa ku aragtiin Feerkaa loo dhiibo.
Anaa isku diraayo. Dadka u sheeg cambaa in hadiya aan kuu keeno, sheeg.
Haddii ma inta loo igu soo qabto.
Anigu siino. Haddii ana kugu sii.
Haddii ma jirto kan haddii lama dhaho.
Haddii aan kugu siiyo aan alaa kulli xaal. Barnaamijkeena maanta wuxuu ka hadlaya dumarka aan salaada aan tukanin maalinta guurkooda iyo ragga maxay ugu soo kala hadlaan gabdhaha. Barnaamijkeena soo ku ogyahay, beerahan joognaa maanta. Fadlan Jawi degan qurax badan aan qaadanoonaa.
Jawi deganna waa qaadanoonaa.
Please, please, like haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe, like, share oo caawi. Waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.